Day dhegeyso, waxay isdhahaysaa ma Abtiliibaanaa doorataa, ma Daahir Calasow waa doorataa, ma hebelaa doorataa, hebel maa doorataa, wixii xoogaa isheeg confuse ku tahay su-aashaas marka.
Su-aasha ma ka wareegnaa? Ma ka wareegnaa?
Gab ka dhe.
Waa laba qof.
Hal qof aan rabnaa annaga, hal qof, hal qof.
Maya, caawa lisoo raadina, brother.
Kow.
Kakada.
Daahir Calasow.
Ah.
Legend.
I knew it.
Intaasaa rabay ani intaasaa rabay. Wax kale ha ii sheegin, qof kale ha ii sheegin.
Saaxiibo badan ma lihiya, dhegeyso.
No, waxaan ku weydiiyey waxay tahay inaad dhehaysna waa ku ogaa.
Waxaan ku dhahay Daahir Calisow ma iloobaayo, qof wanaagsan waaye, qof aan war dirmaayo qaadanin waaye, qof oo yacni.
Okay, saaxiibaday.
Kaa jawaabino qadka.
Ha, okay, waa iga jawaabtay. Daar Caliso waxaa u weydiiyey waxay tahay qabiil horta cirkaa aado no dhalinyaronimadeena qabiil horta habbii baan ku dhahay. Daar Caliso waxaa u weydiiyey
Daahir Calasow waan doortabe, maxaa kugu dhacay?
No, waa ogahay, waa ogahay baayo.
Dadku waxay dhahayaan Maama Malyuun Rooble soo qabo. Maama Malyuun waxaan soo qaban karnaa, anigu way iigu jirtaa, waxaan soo qaban karnaa markay ayada keeda live ka soo gasho, keeda live ha ka soo gasho.
Waa Daahir Cali
Marka dhalinyarada saaxiibada waxaan ii sheegayaa, horta TikTokan waa la isdhibaa, laakiin ninkaas waa ogaa inay sheegayso. Waxaan rabay dadka inay u sheegto inuu qofka bini aadanka marka uu maaragtay qof wanaag u galo, waxaa fiican qof walba inay ogaadaan. Qabiil waa dhammaaday TikTok, wallahi been kuma sheegaa, qabiil waa yaraaday.
Intay ku ogyihiin horta maa Malyuun iyada maa live ku jirto?
Dadkan booliis waa ma ogid miya? Dadkan detective ba wax kasta og yihiin. Okay, gabar haddii la dhaho TikTok ku jirtana, gabarna tee dooran lahayd? Daar Calis waa ninka dooratay, gabartay dooran lahayd?
Waa Malyuun, uma jeedaan.
Gabar i caawisay oo baraha bulshada ku jirto mise walaaltinimo iisoo xiriirsay.
Gabadha Ma jirto miya?
Ma jirto.
Gabdhihii dalkii ka baxeen. Okay.
Aba iskama ogin, mise waa la is xiriirnaa bis oo yacni friends walaa sheekaysanaa, idaa iisoo dhaweysa bis, gabar kale ma jirto aan soo lahayn.
Abdiliibaan. Gabadhan hadda lacag fadhido, maxaa ku jeceshahay, maxaa ku neceb tahay?
Gabadhe?
Abaayo.
Horta nacayb horta ma jiro, oo xoogaa dhaliil camal saan hadday iska bedeli lahayd camal way jiri kartaa, laakiin gabadha aad u jeclaa waa anigu, yani nacayb uma qabo, maxan.
Ani xataa ku soco.
Ah, waa gabar maskiina.
Maxaa iska bedelaa, ii sheeg.
Waxaa iska bedelaysaa kuu sheegaa.
Hay.
Mustaqbalka haddaa guursatid, ninka social media keeni, cidna ha iska tusin.
Nimaa la qaban karaa, waa ogtahay.
Ayaana kuu sheegay.
Hay.
Haddeertaan duul hadda duulka hadda jiro markaa nin jeclaatid.
Kala fiiri. Adi ani dumar ahaa, ma ogtaadi? Ani nin ma amri kariye, mala socotaa? Dhegeyso, ninka aniga xoog kuma lihi, ma ogtaadi? Naag la qaba haddaa lii kursada, naag la qabaa noqonaa, ma ogtahay?
Waa kuwa ogsoonaay. Waxaan ku dhawayaa mataqaanaa adi.
Kow inaad dumar ahayaa qof amri karin bis.
Maya, waxaan ka wadaa waxa waaye baraha bulshada.
Bis Adiga maanta adi haddaa waa samayn kartaa, xaaskaada public ma keeni kartid. Yani haddaa kugu waani nin ragaa taa maaho, naagtaada inay iyada amar kaa qaadato waaye, laakiin nin soo naag amar ou qaadanaa ma asaa daciif eh buu? Maxaa kaa qaldan? Ani ay qaldin booskayga.
Ani naagteeda Labadan amar aan iska qaadanaa.
Saas ma ka wado.
Qofta la yiraahdo Maslaxo ani amar igama qaadato. Can you believe that? Amar labadan waa iska qaadanaa, labadeenna saanaan ha isku imaanaa, labadeenna amar aan iska qaadanaa. Ani intaa maan tago inta samee kan samee ma dhihi kari. Tartiibaan u tagaa, macaaney aan leeyahay.
Ani mid Fiir, dhageyso, waxaa guursanaya nin aa isfahmayno oo i jecel.
saan samayn kartaa.
Maama Malyuun soo qabta, Maama Malyuun soo qabta, intee ka soo qabta Maama Malyuun?
Oo
Maba ku jirta.
Oo dabeecadiisa aa fahmaayo, dabeecadii fahmaayo.
Sug.
La badanaa ku jira familkay ku jeceshahay? Saddex famil dooro.
Saddex famila.
Ah.
Family uu jeclahay saddex family.
Oo familkaaga inuu noqdo aad jeclaan lahayd, sida familkaaga siday yihiin oo kale familkaaga mustaqbalka inuu noqdo aad jeclaan lahayd.
Ana qofka ma maseero, nafsadeydan ku kalsoonahay. Insha Allah Ilaahay oo guur kheyr qabo oo nolol farxad la isiyaan dhahaa. Qofkaas oo kale suula Ilaah iiga dhig ma dhihi. Aan horta maskaxda midas ma gashtabo, midaasaan ku fiicanaani.
Weli su-aasha kaa sugaynaa.
Qof inaan ku daba daysado ma laga yaaba? Ani ahaan shaksiyan inaan meel iska soo saaro, ani meel ka soo baxo oo aniga yani laygu daysadaan rabaa.
Weli su-aasha kaa sugaynaa.
Qof inaan ku daysado ani ma rabi.
Weli su-aashaa lagaa sugaya.
Weli su-aashaas kaa sugaynaa.
Saas ii sheegaysa waxay tahay, laakiin saddex family oo adiga aa jeceshahay dheh, laakiin aa dayanaa ma jirto.
Okay, saddex famil adi jeceshahay, adiga maslaxa ah, gabdhaha walaasheed ah oo caanka ah oo maaragtay oo batulugta ah, noo sheeg.
Mid anaa u dooraaya.
Qof baraa bulshada oo horta kow idinka kow dheh.
Ha u doorin, ha u doorin. Maasha Allah, maasha Allah.
Adi aamusno.
Okay.
Maxaa ii doore?
Waay.
Maxaa kaa qaldan? Fudaad badan inaad tiliibaan Ibrahim aa dhalatay, tartiib.
Maslaxa ku wataa ku yac ku yac.
Haye.